Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan rabaa muuqaalkaygan kooban inaan uga jawaabo su'aal. Su-aashaasi oo ah ay dad badan oo siyaasiyiin ka mid ah iyo dad badan oo shacab ah ay macnaha ay jawaabtoodii qaateen. Haddaba maxay tahay su-aashaasi? In maanta ciidamada Itoobiyaanka ah ay soo galaan geyga Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed, ayna waxyeelo ugu geystaan dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd Gado iyo hadday noqon lahayd Bakool iyo hadday Hiiraan noqon lahayd, yaa iska leh mas-uuliyaddeeda? Rag badan oo siyaasiyiin ah oo maanta xil haya iyo kuwa aan hayinba iyo shacab badan ayaa waxay jawaab uga dhigeen in maanta Itoobiyaanka faragelintaasi ay ku subiyaan dalka yaga iyo dadka yaga in ay mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaas ayaan rabaa oo aan rabaa muuqaalkaygan kooban inaan kula hadlo. Kow, madaxweyne titlekan madaxweynaha la leeyahay, mansabkan madaxweynaha la leeyahay, macnihiisu horta ma taqaanaan? Mansabkan madaxweynaha ah wuxuu u taagan yahay in madaxweyne uu ka mas-uul yahay dal iyo dad, wuxuuna madaxweynaha uga mas-uul yahay in uu u qaato go'aamo dan ugu jirta dalka iyo dadkaba. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan oo waddan la soo heshiiyey, isagoo gudanaya waajibaadkiisii mas-uuliyeed, isagoo gudanaya waajibaadkiisii in dalkan iyo dadkan mas-uuliyadda uu haayo, wixii dan ugu jiro in uu heshiis waddan kale la soo galo, in lagu yidhaahdo waddan hebelaad heshiis la soo gashay, Etoobiya marka waxay xaq u leedahay in ay waddanka iska soo gasho sharci darro, islamarkaana ay dhibaato iyo xasuuq dadka Soomaaliyeed ugu geysato, oo aad eedii dusha looga saaro, dadkiina siyaasiyiinta iyo shacabka saas aaminsan, runtii aad iyo aad ayaad u qaldan tihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u yahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddiisana waxa weeye in uu dadkaas Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inuu danahooda raadiyo. Ma ahan danaha Etoobiya, madaxda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya inuu raadiyo ma aha. Wuu u madax bannaan yahay inuu cidda uu rabo oo markaa u arkaayo in ay dan ugu jirto uu mas-uuliyaddiisa ku gudan karo inuu heshiis la soo galo. Marka haddaad tidhaahdaan Masar buu heshiis la soo galay, Etoobiya Masar ma ogolo, Etoobiya marka xaq bay u leedahay, runtii waa arrin aad iyo aad oo maaragtay oo mas-uuliyad. Haddaad siyaasi tahayna waa aragti aad maaragtay aad u liidato. Dadka siyaasadda u sheeganaysa haddii tahay dalkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeedna, waxaan ku dhihi lahaa uma qalantid. Waxaan ognahay waddanka iyaga muddo 30 sano dagaal sokeeya inuu uu jiray. 30-kaas sano oo dagaalka waddanka iyaga ka jiray, qabiilo ayaan isku dagaalaynay. Waxaan ognahay, adigana ogtahay kan fiirsanaya, anigana aan ogahay, ummaddan London ay og tahay, marka qabiilka adiga aad ka dhalatay iyo qabiil kale markay isdagaalaan, gar iyo gardarraba qabiilkaaga ayaa gar siin jirtay. Maanta maxaa diidaya waddankaagoo lagu soo xadgudbay, dadkaagoo dhibaato Etoobiya u geysanayso, ku xasuuqayso, ay ku gardaran tahay, in aad maanta aada waddankaaga sidaas shalay qabiilkaaga ugu hilinaysay gar iyo gardarro, inaad maanta waddankaaga asagoo laga gardaran yahay inaad Etoobiya aad tira Etoobiya gardaran inaad tiraahdo? Maxaa kuu diiday? Maxaa ku qasbaya siyaasiyiinta qaarkood iyo shacabka qaarkood inay yidhaahdaan madaxweynaha qaldan, annagaa qaldan, Etoobiya xaq bay u leedahay marka inayna soo farageliso? Shalay qabiilkaaga hadduu gardarro waad u hiilin jirtee, maanta waddankaaga iyo dalkaaga oo laga gardaran yahay maxaad ugu hiilin weyda oo aad leedahay Etoobiya garta u siinaysaa? Runtii arrintaasna waa arrin laga xumaado. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waddankan Soomaaliya muddo 30 sano ah waxaa la isku soo dayayay in dowlad lugaheeda isku taagto.
Oo madax bannaan, ka madax bannaan international community-ga, hadday dhaqaalo noqon lahayd, hadday amni noqon lahayd, haddii hay-adaha adeega noqon lahayd, haddii ay sugidda amniga waddanka gudihiisa hadday noqon lahayd, sugidda amniga xuduudaha, in dowlad noocaas la helo. Waxa international community-ga ay dowladihii Soomaaliya ku qasbeen oo ay yidhaahdeen, haddii aad rabtaan dowlad noocaasa inaad heshaan, wadamada dariska inala ah waa in ay go'aamada dowladdan lagu dhisayo waa in ay ka qayb noqdaan go'aamadaasi. Haddii kale ma helaysaan waddan oo faragelin ayaa mar walba idinku haynaya. Sidaas darteed wadamada dariska nala, hadday tahay Kenya, hadday tahay Etoobiya, go'aamadii siyaasadeed ee waddanka lagu soo gaaraya qayb ayay ka ahaayeen. Waxa ayaga ay rabinna runtii heshiisyada waa laga saari jiray. Waxaan kaloo maanta ognahay in ciidankooda ay maanta security ahaan ay u joogaan waddanka. Labadii shay oo ahay siyaasaddii iyo securitygii oo nalaku qasbay, international community nagu qasabtay oo inay qayb ka ahaadaan ahayd, maanta waxaan ognahay gobolka Bakool oo ay dagaalada maalmahan dambe ay kasoo noqonayaan xuduudda Itoobiyana lagaga soo gudbay dhahayeen, yay tahay cidda mas-uuliyadda ciidanka meesha joogo, ay hadday tahay xuduuddii iyo hadday tahay amnigii labada Bay iyo Bakoolba, yaa gacanta ciidanka ku hayo oo internationalka oo dowladda federaalkana mas-uulka uga tahay? Yaa waay? Waa dowladda Etoobiya. Haddii iyada ay hawshii gudan weyday, ay waajibaadkeeda gudan weyday, oo macnaha oo amni darro waddankoodii maaragtay deegaanka Soomaalida Etoobiya ka tirsan oo macnaha ay xoogga lagu haysta ay dhibaato ka timid, mas-uuliyaddii ma in la saaraa madaxda Soomaaliyeed in la saara miya? Siyaasiyiinta maanta saaraya miyaadan eegin taas? Yay ahayd cidda mas-uulka ah gobolladaasi? Yaa international u ogta? Yaa Soomaalida oo dhan u ogtaa ciidanka meesha jooga yay yihiin? Ciidan Soomaalida maa jooga? Yaa dowladda federaalka u ogta? Marka mas-uuliyadda Etoobiya ay gudan weyday in madaxda Soomaaliya lagu eedeeyo, adinkana aad macnaha ku dhiirigelisaan arrintaas siyaasiyiinta iyo dadka shacabka qaarkiis, waa arrin aada horta u foolxun waay. Tan labaad, marka la fiiriyo dhanka siyaasadda, dowladaha dariska, international community waxay nagu qasbeen si Soomaaliya oo deganaasho loogu helo, dowladoodana ay u kabacdo oo ay lugaheeda ugu istaagto, inaan faragelin siyaasadeed lagu suubin Soomaaliya. Waxaad ogtihiin madaxda goboleedyada qaarkood inay shalay qaarkoodna booqasho ee Etoobiya ku tageen, ayagoo xuquuq ahaan, dastuur ahaan u lahayn, ayagoo ay dowladda federaalka lasoo wargelin, ayadoo ay tahay xadgudub madax bannaanin waddanka Soomaalida ay tahay. Kuwana shalay hore u tageen, kuwana maantay joogaan, kuwana berri ayay u socdaan, waad og tihiin. Marka labadii shay oo macnaha international community nagu qasbaysay oo ay leeyahayd dowladhiskiina waa qaybaha ugu muhiimsan wadamada dariskii inala ah, waa inay ka qayb qaataan, maanta waa taase. Ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan maxay tahay? Inaan lugaheena ku istaagno ma rabaan. Ciidankooda meesha jooga haddiiba ayaga ay securityga ku filnaan waayeen waddankoodii loogu gudbay, annaga aan lahayn mas-uuliyadda. Marka waxa weeye inaan isweydiino su'aal inaan isweydiino waay oo ciidankaasi marka ulajeedka u joogayba maba ahaynba in uu macnaha Soomaaliya iyo dowladnimadeeda uu xagga amniga ka kaalmeeya ma ahayn. Inay Soomaaliya sida hadda u ququbnaato ayuu rabay, oo danihiisa joogtada mar walba uu ka shaqeeyo oo siduu rabo waddanka ka yeelo, taas ayuu rabay. Arrinta international communityga odhanaysana waa in laga talageliyaa xag siyaasad, xag amni, wadamada deriska ah. Waxay noqotay arrin lagu fashilmay ayay noqotay. Ugu dambeyntii waxaan la hadlayaa madaxweynaha federaalka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, maanta aqoon iyo fikrado waddankan siduu maaragtay shacabkan iyo maaragtay uga kaaftoomi lahaa dhan walbaba, brogaramadii loogu talagalay oo dowladda ah, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday adeeg bulsho tahay, intaba brogaramadii loogu talagalay oo intaad madaxweynahaas ay ahayd 2012-kii iyo hadda maanta aad fursad u heshay, aqoon ayaad u leedahay. Waxaanad maanta tusaale cad kuu ah Arrinka oo dowladnimada waxaa ku jiray in wadamada dariska inala ah in laga talageliyo siyaasad ahaan, in laga talageliyo xagga amnimi ahaan, in laga talageliyo heshiisiinta ummadda Soomaaliya iyo sidii ay kaalmeeyaan dowlad Soomaali ah. Maanta waxaad og tahay, shalayna jirtay markaad joogtay, kuwii kaa horreeyey, madaxdii kaa horreysay ay jirtay, madaxdii kaa dambeysay ay jirtay, hadda adigoo maalmo joogana ay jirtaa in ay waddamadaasi aysanna marnaba raalli ka ahayn ummad iyo dal iyo madax madax bannaan oo go-aankooda gaari kara in ay ahayn ayaa caddayn ku ah. Waana brograamada international community ay nagu tala gashay. Waad og tahay, 2012kii waxaad wadatay barnaamij oo ah ka koobnaa lix tiir. Lixdii tiir waa la burburiyey. 2013kii New Deal Compact ayaa lagu burburiyey. Ajandihii international community waxay nagu xirtay ilaa ay lacag waxaynu ku siin karnaa ajandahayni iyo dowlad dhiskeeni iyo dadkan iyo wax oo dhan inaa annaga keenno waay, annaga dhaqangelinteeda inaga mas-uul ka noqono waay. Hadday qaldaman annaga inaa annaga eegno waay, qaladkeeda saxno. Wax madax bannaanin nalama siinin. Dowladdii kaa dambeysay, Madaxweyne Farmaajo, waxaa la keenay ajanda. Markii la baabi'iyey New Dealkii Compact, markii la baabi'iyey, waxaa la keenay National Agenda Plan ayaa la keenay. Ayadana waxa waaye dowlad Soomaaliyeed oo macnaha cagaheeda isku taagto oo wax walba ka kaafisa ummaddeeda ee shacabka ay mas-uul ka tahay, iyadana lama helin. Marka madaxweyne, khibradda aad shalay soo qaadatay oo ahayd 12,000 ilaa 16kii, khibraddii aad ka dhaxashay Madaxweyne Farmaajo oo ay ahayd 17kii ilaa iyo 22dii, khibradda maanta aad taaganta aad ka dhaxashay oo ah ajandooyinka international waddankan loogu talagalay, waad u jeedaa inaysan runtii ay shaqaynayn, inaysan shaqaynayn waad u jeedaa. Annagoo shacab ahna waa u jeednaa. Marka waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, in international community waxa dhibaataysan waa annaga shacabkeenna. Waxa halka dhibka garan karo oo qiimeyn karo oo macnaha experiencena u leh, waayo aragnimona u leh, oo maalin walba ay taabato waa annaga. Waxa xalka u baahan oo maalin walba ay dhibaatada haysatana waa annaga. Waxa madaxweyne noogu tahay adiga iyo xukuumaddaada iyo inta dowladda federaalka kugula jirto oo mas-uuliyadda kula leh in aad ummaddan xal u keentaan. Kii international community waan u jeednaa. Labada tusaale aan kuu soo qaatay oo ah in laga qaybgeliyo wadamada dariskaaga oo la ah haddii la rabo dowladda Soomaaliya inaysan meel noo wadin. Waan ognahay Axmed Madoobe in ciidan Kenyan oo waddanka soo geliyay ogolaasho la-aan waagi uu Sheekh Shariif joogay. Ilaa ay maanta securityga inaan kaalmeynayna leeyihiin waddankooda inuu maalin walba dagaalo ka dhaco. Marka ma iska sii joogayaan? Haddaan ajandahoodii ku shaqayno, waddanku weligood ciidamada ajnabiga way sii joogayaan. Weligeen gacanteena waa horsanaanaysaa, weligeen madaxdeena waa la canaananayaa. Marka madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa in aad la timaadaan adiga iyo inta mas-uuliyadda nilama kula hayso, go-aanka kula leh, ajanda Soomaaliyeed, ajanda Soomaaliyeed oo lagu heli karo waddankan inaan ka maaranno, haddaan shacab nahay iyo haddaan dowlad nahay, dowladaha shisheeye. Ajandahaasi runtii maanta khibrad maanta qof lagu tuhmayaa tahay. Maanta waxaa kaloo lagugu tuhmaya aqoon inaa u leedahay ajandooyinkan. Marka waxa halka laga sugaayo waa adiga iyo madaxdana. Waxaan rajaynayaa inaad xalka ka sugin wadamada international community. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Xuseen Cadow.